Kulan ciyaareed la ka dhawaayay gudoomiyaha degmada Baydhabo waana dogo beledka Cabdulaahi Cali Watiin oo haytay ciyaarta basketballka iyo ku dhiiday garoonka Darbana Muudey ee magaalada Baydhabo, walina haytay ciyaartan xiiso leh oo dhamartay lama naadi oo ku shal dareera xaafado Horseed iyo Isha, iyagona habandhigi ciyaar eed anfayla. Daawadayaasha ciyaartan ha ku qayb galay way ku mid tahay wasiiro ku tirsan dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, mas'uuliyiinta maamulka degmada Baydhabo uu horkaw gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin, taageerayaasha lamada kooxood iyo bahda ciyaaro jeel. Koobkan laka maamusay gudoomiyaha cusub ee maamulka degmada Baydhabo iyo wayba ku guuleystay xaafadda Isha. Gudoomiyaalka lamada xaafadood Isha iyo Horseed ya tilmaamay in ciyaartan yeeta ciyaar isdhexgal bulsho, xaafadano iyo eyin lama xaafadood walaale.
Geeka mayka faraxsagna lamada xaafadood Horseed iyo Isha inoo geeka isdhexgal bulsho suuqbiyaayan oo maardeedan koreenay oo laha ka dhawaayay gudoomiyaha degmada ee laha ka dhawaayay geeka ciyaarta santa laha ka bandhikaay iyadiyadaan ka faraxsagna lamada xaafadood Isha iyo Horseed. Kulleyba Ishiya guulo rati oo aan iyadiyadaan ka faraxsana, waayo lamada qof haddii istaabadaan langleyla ku badiye hadhowaayana taas unuun mara badiya doon hoo Ilaahay era. Tan kaleeday gudoomiyaha degmadii kugeemadiis iyadiyadaan mahadsanyin, isdhexgal bulsho waay, iyadiyadaan ka faraxsagna farxadkan wallaha koobo kormee.
Eedeedaan ka faraxsan, eedeeda han dhawaayan waa isdhexgal bulsho oo mayla raay eed eed lan la riyaaqayahay oo gudoomiyaha degmada la dhawaayay. Eedeedan aan ka faraxsanna haddii una ina gudoomiyaashii, haddii aan ahaa gudoomiyaha xaafadda Isha, eedeedan ka faraxsan, eedeedan han dhawaaye. Guuluhuna maybu ahaana nina may lahaa eedeeda maybu aan ka hambalyeeye dhalinyarada xaafadda Isha oo koobkay ka guulaysatay. Intaas kadib may erfaday gudoomiyaha degmada iyo hal kelmad erfaday usiin maybu iniyaan eedeed hayn maybu ahaan dhawaayo fade dhalinyarada oo guulaysatin inaan farxadda la qaybsada isdhexgalka bulshada oo maybu lamada xaafadood aan dhexeey. Horseedna may lahaayeen maybu waa guulo may leeraay lamashiit haddii layska dhow kolay jabe. May rajeynayeen inay maybu waa kulamada dambayana maybu waa insha Allah hase adkeey doonto. May lahaa eedeedan ka faraxsana, eedeedan mahadsantiin.
Cabdulaahi Cali Watiin, gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo waana dogo beledka oo goobtasay ka hadal iyo ku dheeraday in muhiim yeeata isdhexgalka bulshada, uu soona dhiirigelin hanjeedi bahda diyaaraday ciyaarahan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan wasiirada iyo dadka shacabka teniska, ciyaartooyda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kabacdi, galabta meelan waa ciyaar ka ciyaaray xaafadda Isha iyo xaafadda Horseed, ciyaarta maraas basketball lankasow. Saa dartiye maadaama ka guuleysatay xaafadda Isha yamayba meelan hambaliye, xaafadda Horseedna saas oo kale mayba yaan hambaliye. Sababa wala ciyaar tartan meel mayba qoflay guuleysatay fadi qof mar guuleysay, marka maadaama Isha guuleysay mayba Isha mayba hambaliye. Marka sheekada may raaysa bilow faylu waa arma mayba eed mayba lambogaadiyo isdhexgalka bulshada mayba qaybin mayba ka qaadaasu kalsooni bulshada may raaysa mayba hanagaasu. Marka insha Allahu ka maamul ahaan may markaas insha Allahu taageero doona mayba ciyaaraha noocan oo kale. Marka iyada maas salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleed Koonfur Galbeed Mudane Ilyaas Cali Nuur Cali ayaa tilmaamay in ciyaarahan iyo qayb ku yihiin sugowka ammaanka, uu soona saasi oo kale dhiirigelin hanjeedi ciidamada ku shaqeeya ammaanka.
Markan ka horeyta may baan mahadnagay dadkii barnaamijkan ha qaban qaabay, dhalinyartii, odayaal Soomaal sportiska iska dhex jiraan. Koobkan talaka qobada Derbana Mudday oo laka taageeray gudoomiyaha saaxiibkay gudoomiye Watiin, gudoomiyaha degmada hadda mar lamaad ha kanagadi. Marka lankasta qaban qaabay, lankasta galan kujeysidii eed eedan ka mahadnagaan. Waryaalkana dhammaantiyo yoona eedan ka mahadnagaana oo markastan yoona inteeganyin intii horumariyaan ama kaalin yo ku qaadadan may leerayso bilicdi iyo horumar kale ku suubiyo deegaanada intiyo baraha bulshada ka baahiyaan oo caalamka iyo deersiyaan yoona aan ka mahadnagaana. Dadka ku socday gudoomiyaalka oo xaafado ku socdayna eedan ka mahadnagaana. Barnaamijkan eedan ka faraxsanna ka dowladda Koonfur Galbeed ahaan eedan ka faraxsanta may waalidhe barnaamijkan may ba kaalin ku qaaday isdhexgal bulshadeed yaa kaalin ku qaaday.
Amniga horumarshaya ka tusiyaasa geeka Darbana Muday oo 30 sano aan ka damboyti inta may leeraayso sidoo kalena naska kooye oo basketball laka qobada waa 30 sano ka hor yaan ka damboyti. Marka farxad goone yanin atuna geeka armogan oo kale inti la horumarsiiyo may leeraayso oo mas'uuliyiintan iyona dhiirigeliyaan arang eedan faylowo markastana codsadaan insha Allah intii oo sida oo kale la weelo. Mayba ka tusiyaase deegaanka inti geeka may leeraayso horumar bilaaran lagu suubiyahay. Darbana Muday oo safayla lindhisay geeka basketball laka qobaday koobkii laka qaadi. Mayba ku mid ataa waxyaalaha la taabado karo oo dowladda Koonfur Galbeed iyo ka tallaabsatay yaa ku mid ata saaxiibkay wasiirka isboortiga horay oo Baalay Surun, wasiir Fanax oo ku mid ahay dadka Darbana Muday oo barnaamijkan sida geeka quruxda iyo quruxsanta dadka ha ku shaqeey usii gudoomiyaba ku mid haayeen. Markii oonan kama hadnagaana walkastana taariikhda galaayan geeka lankasta meelan galan ku jeysiday oo wanaaji dadka la ka tilmaamayo ku mid yahay usii gudoomiyahaba eed eedan kama sinyin. Marka mayba lahaa sportiska qaybashay shal duwan mayba waa isdhexgal bulshadeed ya abuure, is-aaminaad iyo kalsooniya abuure, qabyaalada iyo dhalinyarada lakuku baabi'iye, xagjirnimada iyo dhalinyarada lakuku baabi'iye, nabadiya qayb ku mid ah sportiska. Markii la adla ka er sportiska shay eed muhiim ah waay, dhalinyartana kuku faa'iidaysadaayaan. Marka mayba dardaaramaana intii armogan oo kale intii la dardargeliyo may leerayso la xoojiyo la support gareey se dhalinyarta may leerayso maskantiyo walaa oo adduunku ku socda ama khaasatan Soomaali ku socda maskantiyo liin ku tirtira. Marka insha Allah dowladda Koonfur Galbeed aan ka horey madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen mayba dhiirigeliyey ana codsaday ka wasiir ahaan wasaaradda warfaafinta intii aramogan oo kale la dhiirigeliyey la support garay insha Allah. Mayba mardhownin dhisama doone stadiumkii Baydhabo ka wiinay, Doctor Ayub Stadium usiin insha Allah rajayana intii may leerayso xoog la saara sidii la ka dhisan lahay si dhalinyarada may leerayso aan ku faa'iidaysadaan waana may leerayso ee horumar linka suubiyo linka mashquuli. Marka eedan maasinyin dhalinyartiyoona maskantiyo iyo go'aansho iyo qaadadan intii may leeray sportskiyo ku faa'iidaysadaan ee dalsho horumarsiyaan, amnisho ku shaqeeyaan, isdhexgal bulshada abuuraan, kalsooni abuuraan, qabyaalad isku tirtiran dhalinyartii ka fikirtina eedan ka maasinyin. Dowladda Koonfur Galbeed wasiiradii aan ku weynin kulli sin hambaliyayaan waana hasiin dhawaayaan insha Allah. Eedan maasintinga siin lahaa xaafadina ishanan hambaliyayaan oo may leerayso koobka qaadi ee Horseedna may balana isiin mar lamaada qaada doonta haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaanagada. Ciidamada amniga yoona eedan maasinyin oo amniga sugaay eed eedan maasinyin, booliiska iyo militariga kulli qaybasha shal duwan eed eedan maasinyin. Wabillahi tawfiiq, intaas yaa ka gabagabaaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Tan iyo markii wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose dib u heshiisiinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo maamul cusub magadhowti degmada Baydhabo uusan korayay guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo waana ee dogo beledka Cabdulaahi Cali Watiin, weliba magaalada ku dhiyaayay kulamo iyo xaflado damaashaad oo laha ka dhawaayo maamulka cusub ee degmada Baydhabo. Cali Ilyaas Cabdulaahi, warbaahinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.